Nin dooriyo nin dabaal lahayn, qabka ninkii galaa waa arkaa. Aniguna dadaalkii waad intaa dareentee, dooqee ii dalabkeeya dahmasaarna ka daawa YouTube isdabaal isdhaafiya dadegle igu soo degse.
Daawadayaal, ninkaan ujeedin waa fanaan. Sa ujeedin wuxuu xaaqoyaa, maxaa dhahaa?
Derbigaa rinjiyey, nadaafada haya.
Derbigan ay rijeeyey. Dadka qaar oo fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed qaarkood ma shaqeeyaan, macnaha shaqada fanaanimadooda.
Shaqa shaqa sharaf ee shaxaada ceeb ee, laakiin ma aha fanka keligiisa inaad wax ka burisid.
Hadda qashinkan aad ku dhex jirtid iyo inaan soo
Iyo derbigaankan aan rinjiyanayo waa ku faraxsanahay, maxaa goormaad qabtaa?
Oo ku faraxsantahay soo Dadka ku dhahay marka adoo fanaan ah inaad rinjiile noqotid, waxaas dadka dhahay maxaa leedahay?
Aan waa ku faraxsanahay baa. Dadkaasa waxaan leeyahay good like Xasan Top lagu sii qabto video.
Daawadayaal, ninkan waa nin fanaan ah oo weliba cod macaan oo aad iyo aad u soo jiidasho mudan.
Soomaalida waxay dhaheen Nin dooriyo nin dabaal lahayn, qabka ninkii galaa waa arkaa.
Ah, si fiican.
Aniguna dadaalkii waad intaa dareentee, dooqee ii dalabkeeya dahmasaarna ka daawa YouTube isdabaal isdhaafiya dadegle igu soo degse.
Saa ujeediin, fanaankan heesta hadda qaadayo waxaa waaye nin shaqaysto waay.
Sax.
Dadka qaar oo fanaaniinta ah waxay sameeyaan meel ma ka
Aroosyaday ka daba wareegaan.
Haye, maxaa leedahay?
Raggan aqaan oo kale aroosyaday ka daba wareegaan.
Aroosada ka daba wareego.
War shaqaystaan dhihi lahay, mashaajidkana gala, shantiina waqti dugta. Fanaaniinta calama shaqaystayaalka waxaan dhihi lahay, war shaqaysta, YouTube le waxaa ka sugna korooyad hele waaxid.
Okay, soo soco. Dharkan hadda uu wato markii uu Gadaal usoo taagnaa kala gudo.
Waa ku faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay dharkaan.
Markii uu hadda heesaha iyo waxyaabaha soo gudbinayo, heesaha inaa iska dhaafto laga yaabo mustaqbalka.
Heesaha mustaqbalka inaan iska dhaafo waa la yaabaa. Anoo hadda ka baxay camalad ka soo qaada.
Iska dhaaf, saaxiibyaal.
Anoo hadda ka baxay ka soo qaada.
Waa ku dhiirigelin inaad iska dayso.
Waa ku faraxsanahay Xasan Mustafa sax.
Saa ujeedin marka meeshaan isagaa rinjiyeeyey.
Rinjiya arkaysa.
Ayaga fanaan kale ma tahay?
Injineerka.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company. Daawada, ninkan sidoo kale waa engineer, waxay isla shaqeeyaan fanaanka. Ninkan oo heese qaadaya waa aragtaa moo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka misla yaabtaa nin oo fan ku jiro oo haddana rinjiilo kula ah?
Waa arrintaas, waa arrin muhiim oo loo baahan yahay waaye. Waa heestan waxaa waaye barnaamij waaye, shaqadana barnaamij kale waaye.
Funtis ay funti funti.
Hadda laakiin wuu iska dhaaf fanka.
Hadda fanka waa iska dhaafay, majaaliska tabliiqka yahay.
Hay, maasha Allah.
Marka fanaaniinta waxaan dhihi lahay, war cibaadeysta, shanta waqti ka dugta, Ilaahay ka cabsada.
Tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan qashinkan markaan rabno inaan ogaano, hadda ujeedin meeshaan waa la xaaqaya dhammaan.
Waa la rinjiga la mari aafidaan ku socdo.
Kow wax kale ku dheganaa sooma?
Wasaq kala ku dhignaa derbiga ma wasaqaysan ka buurin, waa rinjiyanaynaa marka, waa rinjiyeen, nadaafadii hadda ku soconaa.
Waa nadaafadeen.
Waa la nadaafadeynayaa hadda marka. Kulli qandaraaskaasoo dhammaan aan isku qaatay.
Waa tahay.
Maca rinjiga.
Marka
Maanta 5,000 oo shan badda siyaad ku dhawaa iga diideen waay. Waa shaqaysahaa marka ani.
Okay, alfanaana, lambarkaaga ii sheeg, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo maadaama 7.
7. 10.
10.
87.
87.
43.
40 iyo Aaday farxad gaara ii tahay ani laftigii, maadaama nin shaqaysa ay tahay, inaan ku dhiirigeliyo.
3. Waa mahadsantahay saaxiib.
Fanaaniinta salaada aan tukanin maxaa ku dhiirigelin?
Fanaaniinta salaada aan tukanin waxaan dhihi lahay, salaada dugta, war Ilaahay ka cabsada maanta waa
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Adduunya beri waa aakhiro. Xooggaada isbar shaqeysa maayo inaa barbar le marmarsatido oo hoteelada tagtid oo ka tuugsatid, taas shaqa shaqa ma ku ahaan.
Miigeysa.
Xasan Mustafa Xasan Xasan Toob.
Weliba toosh la wataa, xisaabta ku darsa ninkan.
Mobile bay ii gadaayaan.
Shacab markaas u tuuray.
Mobile la'aan ayaa sal telefoon ii gadano.
Aad iyo aad mahadsantihiin walaalkeena. Dadka waxaan kugu baaqaynaa qof kasta inuu shaqaysto. Ballanteenu waa Ballanteena.
Shaqo. Shaqa sharaf, shaxada ceeb.
Shaqa.
Sharaf.
Shaxaa.
Ceeb.
Aad.